Farmaajo nafsigiisa mahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Ma taageersana Habargidir waa taageersan, laakiin hadda ma taageersan. Waana beegsada, waana beegsada.
War Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa maalinta qiyaama lagu soo horjeedina nool oostay 8 sac habeenimo aa saxiixday, aa 8 sac habeenimo.
Nin maqan tebidiisa nin jooga ayay ceeb ku tahay. Xasan Sheekh Maxamuud maanta meel kasta waa laga inkaarayaa, haddii ay noqoto shacabka magaalada Muqdisho iyo kuwoodii banaanka joogaba. Kuwoodii dibadaha jooga waa ay ka sheeganayaan, kuwoodii dalka joogana waa ay ka sheeganayaan. Dhanka kale, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidan loo ammaanayaa, la leeyahay madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka soo mara Farmaajo ayuu ahaa, halka madaxweynaha hadda xilkasta ee Xasan Sheekh Maxamuudne meel kasta laga nacayo. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaba dhulboobkii iyo shacabkii la burburinayay dib ayuu usoo laabtay. Inta yar ee madaxweynaha laga nasta waxay ahayd maalmihii doorashada aadka loo hadlahayo. Markii la lahay 15-ka Meey Xasan Sheekh Maxamuud waa u dhammaatay, buu waxa uu yidhaahday shacabka masaakiinta ah ee dhulalka laga barakiciyey 10,000 oo qoys anaa dhulkooda dib ugu celinayo. Dhanka kalena kuwa hadda dhulalka degan waxba lagama rabo, dhulkooda ha degnaadaan. Waxa ay ahayd maalmaha kaliya ee doorashadu ee madaxweynaha lagu xoogga looga saarayay. Balse intaas hariista kadib maanta waxaa dhacday in shacab masaakiin ah aad loo barakiciyo, dhulalkoodii lagala baxo, weliba lacag la weydiiyo $30,000 ah. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad na soo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareey, qaybta commentiga faahfaahinta ay nagula wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya iyo muddaxileedkiisii dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii ugu dambeysay lagu dhegan yahay. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho oo dhulalkooda laga barakicinaya lehna qaar ka mid a toddoba dhul ama toddoba boos oo hantideeda ah ayaa laga barakiciyey oo dowladda igala wareegtay, ilaa iyo haddana dowladdeydii waan taageersanaa, balse Xasan Sheekh Maxamuud sidaana kale waxa ka bedelo oo aqradiisa u naxa ayay leeyihiin. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho waxa ay leeyihiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ahaa madaxweynihii ugu fiicnaa ee dalka Soomaaliya soo mara. Waxa uuna ahaa madaxweyne aan shacabkiisa dhibaateen, madaxweyne ciidan dhisay, dalna dhisay, shacabna ka tegey ayuu ahaa ayay leeyihiin. Marka hore aanu daawano shacabka magaalada Muqdisho oo kacsan, Xasan Sheekh Maxamuudna ka dacwoonayo. Qaar ka mid oo weliba qur'aan akrinaya in Xasan Sheekh Maxamuud xilka si deg deg ah uu isaga dhigo amaba xanuuno fara badan ay ku dhacaan. Kuley shacabka ishoodii wax ka soo bixi doono waayo. Shacabkan ishoodii wax sahlan ma ahan. Aabbaha ilmeynayo, hooyada ilmeynayo, ee waxyaabahan maanta magaalada Muqdisho ka socdo aan wax loo dulqaadan lahayn. Qaar ka mid waxa ay leeyihiinba hadda meelaan u hooyano ma haysano, oo haddii aan dhahna reeraheenaan u hooyanaynaa, reeraheeni ilmaheena banaanka jiifo, oo hooyooyinkiya banaanka jiifo, aabbayaashiya banaanka jiifo, carruurtiya jiifto, xitaa dadkii dibadaha u joogay dadkan lacagaha usoo diri jira ayaa soo qeylinaya iyagoo leh dhulkan yaa uga dacwoonaa Xasan Sheekh Maxamuud, qof looga dacwooda ma jirtaa. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho oo Farmaajo dooranayo, ammaanayana madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, lehna nabad iyo nolol, waxay ahayd kuwa dalka dhisay dadkana u naxa. Koley Xasan Sheekh Maxamuud dib waxa uu soo celiyey in dhulal masaakiin, dad masaakiin ay leeyihiin la barakiciyo, lagana baxa masaakiinta. Koley dhawaanay ahayd markii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa 10,000 oo qoys dhulkooda u celiyaha, qaarka hadda deganna waa loo dhaafaa oo cagaf cagafta waa la joojiyaa. Balse cagaf cagaftii lama joojinoo hadda ayay kasii daraysaa, oo markii cagaf cagafta waa la joojinaa lahaa doorasho ayaa salka ku haysay. Maanta se hal sano oo muddo xileeda ayaa ku darsaday. Markii uu dhahay halka sano waxa ay noqotay in shacab masaakiin ah ee la barakiciyo, dhulalkiina lagala baxo. Marka hore aanu daabana saacadii ugu dambeysay shacabka magaalada Muqdisho oo kacsan, qiirana ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud, una dacwoonaya Ilaahay lehne aakhiro ayay inoo taalaa Xasan Sheekhow.
Farmaajo nama dulmin asagana. Farmaajo namuusa dulminin. Dhulkii dowladda iyo annaga jaamacadda serviceka waa loo geeyey. Wuxuu yidhi, war dadkan meel ma u haysiin? Maya. Maxaa ka rabtiin? Ma idinkaa iskale dhulka? Soo wasaaraddii serviceka jaamacadda ma ahaa? Maba dhow wuu yidhi, sababtoo jaamacaddii aba dhisnaynoo burbursanba weli, ha laga leexdo dadkan. Marka nimanka caadaqaatayaasheenna dulmiyey oo na barbagaanay, aadaan aadaan aadeen ooga xunnahay.
Waxaa lagu leeyahay Farmaajo, yacni dad hadda oo yacni oo sufahaa ah ama kuwa dabaale oo meelahan ka soo hadla waxay leeyihiin, mataqaanaa, Farmaajo waa tuug. War annaga iska dhaaf, annaga siyaasi maana. Cabdiraxmaan Cabdishakuura wuxuu yidhi War Farmaajo uguma shakinayn musuq maasuq, war tuug uguma shakinayn, nus dollarna dawladda uguma shakinayn oo yidhi maxaad Allah maxaa adigoo oo meelaha iska tataagan ma adigaa wax ka sheegi kar? Farmaajo waa ninka siyaasiga oo weliba xilligaas Maxamed Cabdiraxmaan oo mucaarad ku ahay ayaa saas yidhi. Marka aad ku leedahay tuug, marka waxa waaya beenta waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay ninka wuxuu yahay mudnaantiisa in la siiyaa loo baahan yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa ninka keliya warday amnigan hadda oo aan ku naaloonayno ninka soo bilaaba asaga waa kaamira, ninka soo bilaaba asaga waay, ma fahad? Ninka kaamirada soo bilaaba asaga waay, ma fahad? Ninka oo nabad sugidda dharcad ka soo bilaaba asaga wey. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri ma ahane, wuxuu naga mudan yahay qulubteena ku nool yahay oo ku nool yahay xabiibul malaayiin waay.
Waxaana doonaynaa oo diyaar u nahay in mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba uu noo soo noqdo madaxweynaheenna Almu'min Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay maanta adduunah iyo berri oo aakhiro ah, dadka halkan fadhiya iyo dadkan ku magacaaban dib u doora Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay bixiyaan waa talo, waxay matalaan waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan markhaati Ilaahay ka ahay inaan cidi shilin lacaga ku siin, inaan la saboorti garaynin, inaan Farmaajo dadka ka aqoonin. Ilahay baa markhaati iga ah intaan ka aqaano. Waxaan idiin sheegayaa ayagana waxaan leeyahay geel meel magac leh baa looga soo haraa. Hadafkiinna iyo hankiinnu ha sarreeyo, ha daalinina. Waxaan ogahay qofka lagu tuhmayo siyaasiga la taageerayo inay xitaa isku beel yihiin, waxaa lagu ataagaa qabiil ayuu ku difaacayaa. Qalbigaaga ayay wax u dhimin, go'aan baad leedahay, okay?
Farmaajo waagu joogay dowladan aan rajaynayna waddanku dowlad loo ahay, kala dambeynaan muxuu tahay waddanka uu lahay, ciidan dhisan uu lahay, waddan dowlad lahu ahay, waddan laga baqa ahay. Maanta Xasan Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kala garan laayahay cadowgiisa iyo saaxiibkiisa ayuu kala garan laayahay. Marka waxaan leenahay ninkan 4 sano u dhamaatee meesha noo baneey, wax noo dhimin.
Waxaa leedahay 4-tii sano waa dhamaatay, meesha noo baneey.
War kale meesha maba jiraba.
Okay, halkaas su'aalaha rabnaa aan ku weydiin, aad u mahadsan tahay Cumar. Hal su'aalaha rabnaa aan ku weydiin, su'aashaan ku weydiinin waxaa waaye madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo madaxweynaha hadda jira Xasan Maxamuud, kee baa dalka wax u qabtay?
Horta waxaa umaynaa su-aasha Soomaalida la isweydiiyo inaysan ahayn. Soomaalida waxay tiraa sadar muuqda su'aal ka dhan. Aniga run ahaantii markaan iska hadla, aniga gaar ahaanteyda waxay kala yihiin maalin iyo habeen.
Maalin iyo habeen.
Si fiican. Sax. Farmaajo waagu joogay dowladan aan rajaynayna waddanku dowlad loo ahay, kala dambeynaan muxuu tahay waddanka uu lahay, ciidan dhisan uu lahay, waddan dowlad lahu ahay, waddan laga baqa ahay.
Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono. Ma taageersanaa Habargidir, waa taageersanaa, laakiin hadda ma taageersan. Waana beegsada, waana beegsada. Tuugada asaga la qowlaysato nagu soo diray oo asaga la jirta tuugade, asaga iyo intii la jirtaba ma rabno. Halmaasho Xasan Sheekh ma rabno. Dowladaysa oo bacbaca ma rabno. Xasan Sheekh ma soo laabanayo, mana dooro doono, mana doorno Xasan Sheekh. Habar Gidiraa nahay, Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sactumayne, Hawiye ahay waa soo dhaweyne. Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno.
War Ilaahay maa ka cabsatid? War Ilaahay maa ka cabsatid? Xasan Sheekh Maxamuud, adigaa maalinta qiyaama lagu soo horjeedina nool oostay 8 sac habeenimo aa saxiixday, aa 8 sac habeenimo leegu dunshay.
Reekoomlaa beledkaasaa ku jiraa, marna waa helaa, marna waa quutaa. Gurigii oo baahida caloosha dhagax kaga xirahayna waa liiga jibi.
Xoogaa noola sheegana dhulkeeniyaa la boob nagu lahaa. Sharcigaan haysanaa, sharciga haddaan tusna waxaa leeyahay sharciga jeebka gasha, dhulkaan dhul la gatay waaye.
Wuxuu siiyey Siyaad Barre, naxariista jan Allah ka waraabiye, lacagay ku guuraan, dhuloo siiyey sabarlooga ah, wuxuu siiye shamiinday ku dhistaan. Adigana waa inta laygu dilay, guryahaygaa laygu jajabshay. War waxaas maxay tahay? War waxaas maa lagu doortay? Ilaahay maa ka cabsatid?
Sida hordhaca muuqaalka aad ku soo daawateen, waa qaar ka mid ah dadkii laga barakiciyey amaba laga dumiyey saakay guryahoodii oo ku yaalay xaafadda Unisheefta. Inta aan ku sugnayn xaafadda Unisheefta oo ay ka socoto burburinta, islamarkaana ay ku jirto cagafcagaftii duminaysay guryaha iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxay indhaheennu ay qabteen dad waayeela iyo sidoo kale hooyooyin umul ah oo carruurtooda ay ku sitaan gacmaha. Waxayna hooyooyinkaasi oo aan la hadalnay inoo sheegeen in xilligan aysan haysanin goob ay ku tashanayaan oo ay ku hooyanayaan, iyagoona tilmaamay in carruurtooda iyo sidoo kale alaabtooda ay yeelaan bannaanka. Waxaa sidoo kale xilligan idinla hadlaya xaafadda Unisheefta ku sugan gawaaridii cagafcagafta ee loogu talagalay in lagu dumiyo guryaha dadka shacabka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah ayaan la hadli doonaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta dulmanaan nahay, waa nala dulmiyey, dulmina Allah iska xanibay.
Dukumentiyadeenna waa saxan yihiin, Talyaani waaye, 1962dii waaye, Talyaani waaye. Xaafadda dhan waa laga wada mareysan, waa laga wada midaysan yahay, kulli Talyaani waaye. Marka waddooyinna way leeyihiin, meel walba waddaa leh. Waxaa nagulama marsiyoonayaa waddaa lila bixinaa, dhulkaa la dhigaa. Gurigeenno hadda waxaan ku dhisana aan leen awalbo yaa geesaha ka baqsanaay, maanta dhulkaa la dhigay. Hadda beri ka maalin hadda haddaa liidhoo waa lagu fasaxaya dhiso gurigaaga, cid kaa rabta ma lahan. Wax aan ku dhisa ma haysto. Feekoomlaa beledkaasaa ku jiraa, marna waa helaa, marna waa quutaa. Gurigii oo baahida caloosha dhagax kaga xirahayna waa liiga jibi. Marka cadaaladaa rabnaa, madaxda hadda joogto iyo madaxda hadda imaan doontaba labadaba waxaan ka rabnaa cadaalad. Waa wada dhibannahay kulligeen, waa wada gurigeen waa sabarloogeysan yahay, canshuur bixiyaha Talyaanina waay. Allah laga boqo, garab aan nala siiyo mudan madaxweyne Sheekh Shariif, garabna sii mudan madaxweyne. Madaxda hadda haysa haddaa sharafii karaameynay mudan yihiin. Hadda haddeertaanne waxaan rabnaa in amniga markaa sida loo sugo, amnigii kalene sida moobeel xun oo la dhacay qabashadiisii waxaa ka adag $40,000 nagala dhacooyo, $50,000 nagala dhacooyo. Moobeelka amnigiisi waaba la sugaya, anagana amnigeena guriga in la sugo aan rabnaa, cadaaladaa rabnaa, in dhulkeenna la soo dhici rabnaa. Wasala Allahu baarik.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo degan maamo Xamar Jajab, Jenaraal Daa'uud degan, maamo guri sharci ah oo 1960kii ayaan anaga leenahay. So wax walba askaraa noo imaanayso, beriyaa imaanayna, maalin walbana askarta waana weeraraysaa, guriga waana wala korduminayaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, marka koowaad, marka labaad, marka saddex, marka afar, waxaan ka codsanaynaa inuu codsigeena gaaro oo ka hadlo oo dadkaa naga celiyo oo yidhaahdo guri sharci ah lama dumi karo. Madaxweyneheenu adaan ku magansanahay, adaan maanta alxamdulilaahi maamulkeena haya, Ilaahay ka sokow adigaan ku sugaynaa. Maatadii waa baaba'day, ciidanaa baabi'inaya, guryihii waa la isku weerarayaa. Codsigeyga inuu gaaraan jeclahay Muungaab, taliye Mahdi, ra-iisul wasaaraha Xamse, inaa codkeena aad ka soo jawaabtaan, aan meel la dhigin oo meel dheer noo gaarsiisaan oo codsiga aad keentaan degmada Xamar Jajab saldhigga ayaan waagii baryabna haysta. Sharciyaan haysanaa, gurigeena waa xalaal. Gurigaas waxaa iskale hadda anigaan deganahay agaasimihii guud ee waxbarashada Cismaan Beenti, Cismaan Cali Jaamac Cismaan Beenta iskale, Xasan Maxamuud macalinkiisa iskale, wuu og yahay, wuuna ka warqabaa. Waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsaha badan inuu madaxweynaha nooga soo jawaabo. Maati dhibaataysanaa nahay, asagaa sugaynaa, xoogaa noola sheeganaya dhulkeeniyaa la boob nagu lahaa. Sharcigaan haysanaa, sharciga haddaan tusna waxaa leeyahay sharciga jeebka gasha, dhulkaan dhul la gatay waaye. Dhulka aniga aan leenahay ma la gadan karo, mana gata maayo. Haddii hadda waana la dumi, dhulkaa nala dhigay, laakiin waxaan rabnaa dhulkeena inaan dib u helno, madaxweyne.
Waxaan ka cabanaynaa guryo sharci ah oo muxuu ahaay afar afar maaragta isugu xiran, waddadeedana 15 15 ilaa waddada ugu yar 10 ee mitir ay tahay. Waxaa naga dhacaayo niman burcadhuleed ah oo Ilaahay ka cabsanaynin oo rasuulkiisa ka cabsanaynin. Haddii mithqaala darra iimaan ay niigu jirto, muslimiin aad tihiin, guryaheenna badbaadsha. Xamar Jajab waa 90% waa baabi'iseen, 10ka ka dhiman waxaan kaa codsanaa, jaale madaxweyne, adigoo sharaf iyo karaamo leh inaad dhulkeenna noo badbaadiso. Waa markii labaadoo lagugu dooranaya Xamar Jajab. Kumeelgaarka adigaa kaga baxday, muxuu ahay mar labaadna adigaa soo laabtay. Waxaan kuu rajaynaynaa cumrigaaga inaad dalka aad hoggaamisid, na badbaadi, Ilaaha badbaado leh. Waxa na lagu xasuuqaayo, na lagu baabi'inayo guryaheena, 8 sac habeenimo maraa nalagu jabshay. Muxuu ahaaye maalin caddow waa nala jabshay, habeenkiina tuug ilaa leh 8 sac habeennimo cagaf socoto, ma sabarloogaan tusi karnaa? Waa maya. Maalintiina burusleya inta noo imaadayna jijibisaa. Ilaahay ha laga cabsado, dhulkeena haddoosan sabarlooga in hana laga jabsho. Waxaana jebinaayo waa nin oo ma aragta hal xidig aana haysan. Ilaahay ha laga cabsado, war Ilaahay ka cabsada. War maalinta qiyaam adaa laguu soo fadhiisanaa. Dalka adigaa madaxweyne ka ah, adigaa ma aragtaa ra'iisul wasaarena ka ah, dalka adaa isku wadahaayo, wax la kala qarinayo ma jirto. Ilaahay ka cabso. Waxaan kaa codsanaynaa inaad 90% waana la jajabshay, 90kaas inaad la macalmiiltanto, 10ka haray noo badbaadi. Maatiyaan nahay ummadda. Shalay waxaan ahayn zaka bixiyaal, maanta annagaa zaka qaadanayno. Shalay waxaan ahayn dad oo ma aragtaa gobollada markii laga soo cawdo wax bixiyo, maanta annagaa wixii gobollada la geyn lahay. Aniga nabadoonka degmada Xamarja baan ahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahaan ku dhaartaye, haddaad joojisid waxaan kuu ballanqaadaa 20ka degmo inay bannaanbax oo adiga lagugu taageerayo ay ma aragtaa muujiyaan. Gobollada aan ka soo jeedane codkooda aday ku siinayaan. Ma aragtaa qof hadda oo aad dhayalsanaysid maahi, anigana kuma dhayalsanaaye. Ilaahay ka cabso, dadka ha isku dilin oo shacabka ha isku dilin. Ceel oo 100 mitir ah iyo geed 1 mitir ah laysku dilaa.
Dhul oo ma aragtaa 5 milyan oo ma aragtaa 1 milyan joogo aa ummadda ku baabi'isay. Guryo badanaa layga jabshay, kuwana maanta waa laygu socdaa. Dadka waxaan ahay Xamar Jajaba haddii la wada jabsho oo ma aragtaa ceerta oo tuugtamaayo. Waxaan kaloo kuu sheegaa dadka la jajabshay masaajidaan wax ugu aruurin, xataa ma haystaan waxay ku guuraan. In Virginia aan kaaga soo taariikhayna meesha Buulo Gaal Jecel la yidhaahdo, dadka laga dunshay wuxuu siiyey Siyaad Barre, naxariista jan Allah ka waraabiye, lacagay ku guuraan. Dhuloo siiye sabarlooga ah, wuxuu siiye shamiinday ku dhistaan. Adigana waa inta laygu dilay guryahaygaa laygu jajabshay. War waxaas maxay tahay? War waxaas maa lagu doortay? Ilaahay maa ka cabsi?
Haddii dowladu jirto, haddii xukuuma jirto, haddii cadaaladu jirto, waa noo jeedaan dadkayaga maatada ahay, ama ilma ha ahaadeen, agoon ha ahaadeen, uurey ha ahaadeen, umul ha ahaadeen, jiistaas dadkanoo dhan wuxuu ku wada jiisoobay dalka xorayntiisa. Annagu lacag badan ma haysano, laakiin waxbaanu dhiibi lahayno, dowladdu waa naqaan. Xaaladeennu waxa waaye dad waxaan nahay maato ah, lugala ah, meeshaan deganaay ilaa 80-kiiyaan deganayn meeshaan. Qofaba si ay ku deganado dhul oo muxuu bannaano oo ilaahayo ku habsa oo u badnaay. Dagaalkii Siyaad Barre lala galay waa deganeen, laakiin annaga dhulkaas dadka qaarna sharciyu lahay oo dhul sharciyeysan oo dowladdu ay u goyday u ogolaatay u lahay, dadna waxuu ahay dad iskaaga habsaday. Anigu waxaan ka mid ahay dadka noocaas. Toddoba boosaana laga dhacay, toddobo. Hadda waxaa iga dhacay nimankan iyo madaxweynaha qoonka uu soo dirayo oo nimankan warqadaha usoo siiyey beenbeenta nimanka uu soo siiyey. Wuxuu ku yaallaa Siinay, waa kan haddaad hadday ku dhex geyaa dhulkii aan ku geya, dabaqyaa laga dhisay iyo la cabirtay oo niman laga gatay aa la dhisay. Ayagu waxay soo celisheen weliba sidaas ahay. Madaxweynaha yidhi ha la cabiro dhulka, markii la cabiro ha la qiime, yaa gadanaya? Anaa gadanaya. Qiimaha uu jooga waa meeqo? 50,000, 60,000, 10 gooste, inta kale aniga ii keeno. Inay asagu yidhi ay ayaga laftigooda sheegay, annagana dhacay oo nagana mid ahay. Waa ninkan ninkii la dhashay iyo kuwo kaloo la socdo qabqablayaaloo haddaan mid mid haddaan aad u rabta aan kugu sheegaya. Ganacsata ka mida badan oo dhulkan dhisatay, dabaqyadaas meesha ka dhisan waddada geesteeda, aniga booski aniga layga dhacay ku yaalla.
Ragga madaxweynuhu waxaan ogaanay inuu warqadda uu saxiixo yiri dadka dhulka hala siiyo. Maxaa horta?
Annaga ma nalama siin hal qof oo dadka Siinay joogay oo deganay, hal qof oo ka mida hadday 1 mitir siiyeen oy u cabireen, annagaa been sheegayn. Madaxweynuhu wixii uu sheegay meel ka sokayda balaaya degtay. Waa nimanka u soo dhiibayaa bedelay kaartadii, laakiin madaxweynuhu waxbuu ka ogyahay, wuxuu wax ka ogyahay lacagtiina wuu qaatay, ayagiyaa sheegay. Inuu wax ka ogyahayna waxaa ka mid ah markii katarbiilada iyo ciidanka hubaysan la soo siiyey. Ha ayaga loo soo siina, hanala warsado annaga meesha ilan deganayn.
Dhulkii hadda ma la dhistay?
Waa la dhistay, waxna waa bannaan yihiin, ayaga u oodaya waa xariisteen.
Ma geli kartaan? Ma geli kartaan marka?
Ma geli karta adigu hadeer agtooda kama bixi karta. Boliisa u jooga. Boliiska ma nimanka ah mase boliis ay u qortaan dowladdaa leh? Waxaan isleeyahay waa xaalad uu wax ka ogyahay madaxweynaha iyo inta hoos tagan oo la joogta oo ugu sarreeyo asagu, ra-iisul wasaaraha gobolka, haddii wasaaradda arrimaha gudaha, waxaasoo dhan waa wax ay og yihiin waay.
Macalimaadka ma la xiriirtay?
Lama xiriirin, anigu maba aqaanba. Anigu nin iska reer baadiye camal ahaan ahay, reer waqooyi aan ahay anigu, Xarardheere ka.
Haye, maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa haddii dowladu jirto, haddii xukuuma jirto, haddii cadaaladu jirto, waa noo jeedaan dadkayaga maatada ahay, ama ilma ha ahaadeen, agoon ha ahaadeen, uurey ha ahaadeen, umul ha ahaadeen, jiistaas dadkanoo dhan wuxuu ku wada jiisoobay dalka xorayntiisa. Saas daraaddeed haddii ay cadaaladi jirto, dhulkayaga si qurux badan ha naloo siiyo, ha naloo cabiro annaga. Haddii lacag laga qaaday dadka deganay ha laga qaado. Markay iyagu iska qaateen ay niman iyo Ay kula gorgortameen dad lacag iska haysta. Annagu lacag badan ma haysano, laakiin waxbaanu dhiibi lahayn, dowladda waa naqaana. Saas daraaddeed adaa mudan.
Dadkii aad barakicisay dhibaataa dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa.
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waa nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduumaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkiiaad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaa rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaa rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida.